Halkani oo ah hoteelka Casood waxaa casuumad ugu sameeyey xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmi ee cusub, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Marti sharaf aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya, maayiro hore, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro hore iyo wasiirada haatan ayaa ka soo qayb galay.
Waxaan se jecelahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhoweynta xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabar ka ah muddada iminka uu banaanaana uu xisbigu tabayay runtii kaalintaa ciddii ku habboonay uu tabayey, ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo.
Kolley waxaan filaynaa xubintaa ka timi constituency-ga koonfurta Hargeysa inay fulin doonto dardaarankii iyo waanadii iyo dhabartaabashadii ay soo dhabar taabteen waayeelka iyo waxgaradka constituency-ga Hargeysa koonfurteeda degaa. Taasna waa mid aanu halkan ka sheegayno.
Iyadoo ujeeddadu ay tahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Faysal, oo ah nin dhallinyaro ah oo saaxadda siyaasadda iyo waxqabadkaba aan ku cusbayn, runtii ah nin dhallinyaro ah oo wakhti hore wax badan soo qabtay. Waxaan leeyahay halkaa waan saxayaa xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye oo wax badan soo qabtay waxa weeyaan howlaha qaranka.
Kolley arrimihii siyaasadda maanta wasiirada xoog uga hadlee, anuu Faysal baan soo dhaweynayaa. Faysal waxaan leeyahay xisbiga kuma cusbid, waa xisbigaagii, waa intii aad taqaanay. Dee kursigana raggii kaaga horreeyey waa wada garanaysaa, muddo dheerna waad la soo shaqaysay. Faysal waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxaan Faysal leeyahay, annagoo xildhibaana haddaanu nahay halkan baan kuu joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa talaan kaa sugaynaa, inaan kula talaan diyaaru nahay, inaan wax kula qabanaan diyaaru nahay, inaanu wixii kugu cuslaado kuu fududayn ayaan diyaaru nahay. Laakiin waa haddaad nala tashatid, haddaad inaga maaratid, dee waxa weeye waa insha Allahu tacaala. Laakiin rag kuu heegana oo kuu diyaara oo mar walba ku garab taagan ayaad nagu tirin doontaa insha Allahu tacaala.
Runtii waxaa meesha taalla uun waa mahadnaq iyo in xogayaha guud ee xisbiga lasoo dhoweeyo. Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay. Xogaya soo dhowow. Xisbi talada dalkan laba jeer ku guulaystay isagoo xisbi mucaarada ah, oo xisbigii u horreeyay isagoo mucaarada ah ku guulaystay, kusoo dhowow. Oo xisbigaagii uuna title-ku baad kusoo dhowaanaysaaye, waxaad kusoo dhowaataa xisbi toddoba doorasho galay oo toddobadaba xaqiijiyey, laba madaxweyne ka soo baxeen, xisbi maantana u diyaara doorashooyinka ururada inuu galo.
Xog haye, ku soo dhowow xisbiga awoodda badan ee xaakimka ah, xisbilxaakimka ah, golayaasha cusub ee la doortay ee xisbilxaakimka ah, golaha wasiirada iyo madaxweynihii ku magacaabayba. Aad iyo aad baanu ugu baahannahay jagadaa nin wareejiya oo mas-uuliyadda iyo bayska xisbiga maalinlaha ah ka shaqaysiiya. Annagana sharaf bay noo tahay, adigana sharaf bay kuu tahay in laguu cugto. Aad baan kuu salaamaynaa.
Waxaan ku talinayaa leeyahay so shicibka waxaa had iyo jeer lagu kuuqinayaa nabadgelyadii baa xumaanaysa. Waxaa xumaanaysa moogtahay nabadgelyadii. Nabadgelyada aan wada ilaashana waan leenahay. Haddaan dowladda nahayna waan ilaashanaynaa, waan ilaalinaynaa. Cid kasta oo kale khusaysina ha nala ilaaliso.
Waddankeena shuruuc buu leeyahay, shuruucdaa in la raaco oo aynu runtii isku hagnaa fiican. Haddii aan sharciga la raacin, dee waxa weye ceeb baa ka dhalanaysa. Aan dib ugu celiyo hadal uu yidhi halkan xildhibaan Cabdilaahi, xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday, injineer Cabdilaahi Cali Xasan. Waxa uu yidhi haddii xeer jajab cidi qaadanayso, markii aanu xildhibaanadii deegaanka iyo xildhibaanadii baarlamaanka weynay, annagoo beesha koonfureeda, koonfurta Hargeysa ah, ee Raabooy oo keliya ka soo baxay oo baarlamaanka uga soo baxay, dee waxaa la odhan lahaa intaan odayaal iyo dad isku soo kicinaa la odhan lahaa waa bal dee maanta reerkii wuu wada dhacaye, xoogaa ha loo sameeyo, cid maaragtay xeer jajab ha lagu sameeyo. Laakiin shuruucdii baanu marnaan u hoggaansanno, halkaa waa naga ka baxnay baa maaragtay uu yidhi.
Ugu dambeyn goobtaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wuxuuna isdultaagay ahmiyadda xisbinimada iyo guud ahaanba ay leedahay in mar kasta la weyneeyo xisbiga xukuumiga ah iyo si ay dalkan u noqdaan kuwo xisbiyada ay tusaale ugu noqdaan.
Soo dhaweyntaa iyo mahadcelintaasun baan aniguna kelmadda u yidhi. Kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xogayaha guud waxaan kula dardaarmayaa uun shaqo weyn weeye. Xogayaha guud waa mishiinka xisbiga wada, waa gobollada iyo laamaha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka halka centerka la iskaga xidho. Shaqo maamul iyo shaqo siyaasadeedba uu leeyahay. Marka horta waa inuu dee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee jira waa inuu noqdaa qof feejigan oo isagu isdira oo positionska iyo go'aamada siyaasadeed ee taagan la socda, isla markaana shaqo maalmeedka isku xidhka gobollada iyo degmooyinka iyo ka warhaynta taageerayaasha xisbiga uu center u ahaadaa.
Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.